Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud. Waxaan halka ka salaamayaa inta garanaysa muuqayga, intaan garanayn. Waa maalinkii toddobaad oo aan fulinayno kaamkii indhaha lagu fiiqaayey bukaanka indhaha, lagu daaweynayey, lagula talinayey. Waxaan joognaa Dhadhaab. Waa maalinkii toddobaad. Waxaan bilownay 11-kii bisha koowaad 2023, ilaa hadda waan wadnaa. Waxaan ka faa'iidaystay dad aad u fara badan oo aan targetkanaga wuxuu ahaa ilaa iyo 500 inaan ku fiiqno Dhadhaab bay ahayd. Ilaa hadda waan wadnaa, 350 ilaa 400 baa hadda ay maraysaa. Waxaan filaynaa, insha Allahu tacaala, goordhow inaan soo gabagabayno oo aan helno targetka aan ku soconnay oo ahaa 500 oo qof inaan indhaha u fiiqno, dad yar yar iyo waaweyn labadaba. Waxaan halkan mahad uga celinayaa Ilaah Allihii suuro geliyey mar shanaad inaan shaqadan qabanno oo aan samayno indhafiiqii markii shanaad ah. Waxaan soo bilownay 2019, maanta waxay maraysaa 2023. Waxaa maalgeliyey oo Ilaahay u sahlay Soomaalida deganeed North America iyo qaar ka mid a Canada. Waxaa howlwadeen ka ahaa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee isxilqaantay oo ka tagtay intooda badnaa xeryahan qaxootiga iyo kuwo badan oo isxilqaamo iyagana ka imaaday daafaha adduunka. Waxaan halkan idinkaga mahad idinkaga celinayaa kuwii aan guryaha wada garaacnay, aan wada wareegnay, wada raadinay, gobol walba jooga. Anigaa ay soo dirsateen. Waxaa jooga aniga iyo nin la yidhaahdo Jibriil oo hadda idin matalayna. Shaqadii sida aad noo soo dirsateen way u dhacday. Ma hadda Ilaahay bay u sugnaatay. Gacan furan baan ka helnay halka. Wayna soo dhaweysay dowladdii Kenya, wayna soo dhaweysay UN-ta, wayna soo dhaweeyeen xeryaha hay'adaha jooga oo dhan. Aad baan ugu faraxsannahay lacagtii aad soo dhiibteen. Soomaalidii lacagta la baxday sida aad ugu tala gasheen, sadaqadii bay u baxday biidni Illahi tacaala. Nin walba dantii uu lahaa waa helay. Qofkii hooyiis iyo aabbihii oo dhintay u sadaqeeyey, sidii ay mataqaana sadaqadii waa u baxday. Qofkiiba naftiisa u sadaqeeyey, sadaqadii waa tagtay. Qofkii naftiisa iyo ciyaalkiisa u sadaqeeyey, nin walba waxaa ku sadaqaysatay, sababtii u sadaqaysatay niyadda gasho biidni Illaahi tacaala. Annaga xil wuxuu naga saarnaa inaan soo gudbinno lacagtii, soo qaadno, indhaha dadka ugu fiiqno. Ilaahay baa markhaati ah, intaasoo khalqi oo mataqaana meesha taagan baa markhaati ah inay sidii u dhacay shaqadii loogu talagalay. Waxaan mahad gooniya u celinayaa Ilaahay ka sokow inta hawshan nala haysa ee maalin walba noo taagan ee nala joogta. Markaan imaanay indhafiiqa aan samaynayno, inta nala taagan mahad baan u celinaynaa.
Nimankan volunteerka ka imaaday laftooda meel ku dhakhaatiirta.
Waxaa markaa mudnaan fudan in mudnaanta koowaad oo iyagana waxaa leh dhakhaatiirtan geesahayga taagan oo ka imaaday meeshaad og tihiin ka imaaday oo haddana u imaaday inay dadka lacag la'aan ugu fiiqaan. Lacag ma qaataan dhakhaatiirtan, waxa lacag kama qaataan meeshan. Waxay u imaadeen aadanimo inay dadka indhaha ugu fiiqaan. Waxay u fiiqeen ilmo yaray u fiiqeen, waxay u fiiqeen dad waaweyn. Wax lacagana ma qaataan, waa volunteer. Wax lacaga ma qaataan dhakhtarka. Dhakhtarka waxaa la dhahaa Dr. Gradin, Dr. Robert. Wax lacaga kama qaataan dadka, mishaarna ma qaataan. Waa volunteer inay dadka ku caawiyaan dadkan indhoolaha ah. Iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Yaa kaloo mahadcelinaysa dadka kale?
Waxaa kaloo loo mahad celinayaa shaqaalaha guud ee halkan isbitaalka oo iyagana na soo dhoweeyey. Waxaan u mahad celinaynaa idaacadda sida Maxamed Baaruud oo kale soo gudbiyey wixii annaga aan qabanay, maalin u taagan inuu gudbiyo. Waan ku mahadnaqaynaa adigana.
Okay, daktari, ma noo sheegi kartaa mashruucan lacagta ku baxday cadadayda?
Ilaa hadda waxaan filaynaa inay tahay 40 ilaa 50 inta udhexaysa xilligan maanta.
$1,000.
$1,000.
Ilaa iyo 5 malyan, 4 malyan iyo bar.
Saasaan filaynaa hadda inay ku baxday.
Okay. Markii la fiiriyo dadka imaaday iyo shaqadaad qabateen, waxaad moodaa baahidii weli in inta aan la daaweynin ama lala kulmin inay weli aad u badan yihiin. Barnaamijkan qorshaha idinku jira inaad sanadkii laba saddex jeer ka dhigtaan, maadaama hal sano kadibba tirada ay sii badanayso iyo baahidii dadkii caafimaadka indhaha ka qabay?
Waa su'aal aad u fiican. Mar kasta oon imaano baahida horta ma dabooli karno biidni Illaahi tacaala. Ilaahay baa dabooli kara marka koowaad, balse annaga waxaan jecel nahay, waxaan gudbinaynaa saaxiibadeen raggii hawshan waday ee gacanta ku hayay. Waxay hadda arkayaan ama maqlayaan ama aan ula tegi doonaa inaan mar walba ka sii badino sida hadda ay shaqada u socoto. Sanadkii mar baan imaanaa, wixii hadda ka horreeyay ilaa shantii sano. Qorshaha hadda aan noo degan waxay tahay biidni Illaahi tacaala inaan laba jeer imaano sano walba biidni Illaahi tacaala ama ka badan. Annaga ayaa geynayna, walaalkeen baa u gudbinaya.
Waxa meesha ka jira. Marka waxaan filayaa inaan isku raaci doono inaan ka badan imaano biidni Illahi tacaala. Qorshaheen waxaa noogu jirta inaan imaano wax ka badan mar.